على هذه المحاضرة القيمة أحسنه. Sheekhani fadiilat Sheekh Bashiir uu mahadsan yahay, muxaadara aada u qiimo badan buu noo jeediyey. Annaga kuwa muxaadaradaas ku camal fala Allah naga dhigo. Ayuha alaxiba, sheekha asigaa soo dhameeyey muxaadarada, maasha Allah. Fuqahada waxay dhahaan: idaa wujida almaa batala tayamum. Ninkii gabagabaysi rabay inuu gabagabayso, hadduu biyo helo, dee gabagabaysiga halkaas way ka baxaysaa, biyo ayaa la helay. Sheekhana jaza Allah khayr, kafa wa wafa, nasal Allah yubaarik fi cilmihi wa an yubaarik fina jamiican. Keliya waxaan rabaa, ayuha alaxiba, xikmada culamada waxay dhahaan oo ribada loo xaaraantiyay, xikmada maxay tahay? Xikmo badan ayay leedahay, laakiin culamada way badan tahay, laakiin waxaan ka soo qaadanaya laba ama saddex. Waxay dhaheen ribada waa qof walaalkaada, muslim walaalkaada ayaa xoolihiisa xaqdarro ku qaadanaysaa. Qofaa $100 deemisay, maxay $100ka ugu soo celiyo? Laakiin makalada wax ii saar mina xoolihii walaalkaada aan lagu banaynin ayaad banaysatay, xaqdarro ku cunaysa. Nabig alay slam xadis wuxuu ku dhahay, xadiiska dheeraa: xurmatu maalihi ka xurmati damihi. Si lagaga xaaraanteeyey qofka muslimka dhiiggiisa inaad daadinin, sidoo kale waxaa laga xaaraanteeyey, Ilaahay ka xarimay inaad xoolihiisa aad walaalkaada xaqdarro ku cuntid. Culamadu waxay leeyihin xikmad labaad waxay tahay macruufkii dadka udhexeeyay ayaa meesha ka baxaya. Diintan waxayna amartay qofka walaalkaada muslimka inaad caawisid, inaad macruuf u samaysid, inaad wanaag u samaysid. Haddii qofkii riba qof kasta uu wax kasta wax dulsaar u saarto, de macruufkii iyo wanaaggii shareecadeena amartay in laisu tixgeliyo, qofka walaalkiisa macruuf u sameeyo ayaa halkaas ka baxaya ama halkaas ka baxaysa. Saddexaad, tamkiin almuqrid. Badanaba qofku wax deeminay waa qof xoolo leh. Qofka deenta rabane baahidu hayso badanaa wuxuu noqonaya qof sabool ah. Waxay noqonaysaa dadkii xoolaha lahaa inay madaxaaga istaagaan, musallat ay ku noqdaan dadkii masaakiinta ahaa. Masaakiinta wax ma haystaan, danaa haysataa. Ninkan uu imaanaya xoolaha san wuxuu saaranaya ribo. Tuu nabiga alay slam xadiis saxiix ahaa wuxuu ku dhahay markii la weydiiyey ruqyada, wuxuu dhahay: acriduu calaya ruqyaakum, laa ba'sa biruqya ma lam takun shirkan. Xadiis saxiix Muslim. Wuxuu raacay nabi sal slam: man araada an yanfaca akhaahu falyafcal. Qofkii walaalkiisa inuu anfaco, wanaajiyo, ha sameeyo. Fadalika waxaa ka baxaya halkaas ka baxaysa waxay tahay wanaaggii aan isu samayn jirnay. Iyadana sheekh Ilaah Bashiir Allaha xifdiyo, qisiyo xasuusiy markuu ribada ka hadlaya ninkii wallahi sheekhu mano raadi, niman waddankan ku dhashay oo Carabta Yamanta waddankan ku dhashay ii sheekay maalin. Wuxuu igu dhahay qolo waddankan u dhashay ayaa ii yimaaday, odayaal ah, saddex iyo afar. Waxay dhaheen lacag dhisi, masaajid rabaa inaan dhisno, masaajid ayaan rabnaa inaan dhisno. Anna waa aqaanaa u dhahay, ama wejigooda waxaan ka dareemay kuwaan kuwa masaajid u socda maahan, waxay rabaan xoolaha inay cunaan. Badanaaba marka qof u tago u dhaho masaajidka aan dumiyo, anaa aan dhiso, afar dabaqaan ka dhigaya, waxay ku leeyihin maya, lacagtana sii annaga, maxaa adi maxaa na dheer tahay, annaga waxaa naha rage, lacagtana sii annagaa dhisayna. Lacagtii rabaa inay ka dhigaan sidii Carabta dhahaan. Yamanta waxay dhahaan: arbaca kaleena wa arbaca rameyna wa arbaca gadara Allah calayna. Afar waan tuurnay, afarna waa saaxiib baan siinay, afarna annaga ku tagnay. Saas micnaha lacagtii meesha ka baxday siday rabeen. Wuxuu dhahay markay imaadeen isagoo hadla markaan arkay, dee waxay dhahaan Yamanta sacartid inaad caano ka heshist, horta wejigiisa fiiri. Wejigooda markaan arkay, kuwan kuwa masaajid u socdo ma ahan, waana odayaal, waa si reer magaalnimo u dhaqmu dhahay, inaa fara kama gelin. Waxaan ku dhahay culammada waxay sheegaan, Sheekh Cabdulqaadir iyo culamada waxay sheegaan, anigu soo qaada magacayga, ma xoolo riba ee misaal lagama dhisi karo, waa annagana xooley dhan waa riba. Wuxuu baa inaan waxaa rabaa iska jeediyo. Way iga tageen, waxay dhaheen siday ku qanceen. 4 casho kadib ay yimaadeen, waxay dhaheen haye, maxaa idin soo celiyey? War sheekho, waan fadhiisanay, waan fakirnay, haye lacagtaas u dan leeyihin si kastaba inay ku qaataan. Wuxuu dhe waa fikirnaniyow, lacagtaada waa ribo, ribana masaajid laguma dhisi karo. Waa sax siday culamada sheegeen, diintana ay qabto, laakiin lacagtana si horta annaga masaajidkaan bilaabayna, musqulaha masaajidkaan ka bilaabaynaa. Musqulaha masaajidka mina waxaa waaye wasakdaa la geeya, soo mahan? Fiiri, markaasuu ninkii qoslo, wuxuu dhahay war lacagtan iga qaata, waa baahantan, iga dhaafa, masaajid uma socotiine. Mana waxaan ka wadaa Dadka qaar waxaa waye si ribada u cunaan, waddo kastay u raadinayaan, waddo kasta ayay ribadaas u raadinayaan. Culamada iyo Sheekh Bashiir xafidahullah muxaadara wuxuuna soo jeeday waxay tahay inuu nooga digo ribada dhibka ay leedahay. Waxaad micnaha iclaaminaysaa Ilaahay inaad la dagaalamayso subxaana wa tacaala, waa khatar. Soomaalidina bahashii maanta way ku badatay, Soomaalidii maanta bahashii way ku badatay. Ribadana su Ilaahay sheegay maalka waxay ka dhigtaa dukun daakun. Riba ma haddaa xataa u aragtay in xoolo badan aa leedahay. Nin waxaa ka mid ahaa wadanka waddamadan Carabta ee Daarsaam degan, qoladan Yamanta ah, xoolo badan u lahaa, magaciisa inaan sheego marabo. Wuxuu dhahay Sheekh Cabdulqaadirow, mar doorashadii ay socotay 10 sano ka hor ayaa ninkii baabuurtiisa la xaraashay, bangiga xaraashay, xaafadiisu fadhiyey murug, magaalo dadka ma soo hor istaagi karo, xulus dhan waa la xaraashay. Anaa u tagay, waxaan ku dhahay dhegeyso, xoolahan Allah ku siiy subxana wa tacaala. Marka caloosha hooyada ka soo baxay shilin ma wadan, xataa dhar la'aan ahayd, dhar ma wadanin, kaba iska dhaafee. Haye, xoolaan Ilaahay ku siiyey, waxaan hurdada kuu diiday waa ribadan, ka baxniyow, xaraash waxaad oo dhan, bangiga la hadal, si waxay qaadan ha qaatan, guryahada gad, ka baxata guryo oo dulkaas waxaa ka samaystaa bush bush ka dhiso ama aqal Soomaaliga ka dhiso. Wallahi haddaa iska saartid waxaan ka takhalusid, Ilahi tacaala ilaah amarkiis wuu iga yeelay sidii uu yeelay. Isla markii ninkii wuxuu dhahay lacaguu helay. Maanta sanadka hore iga sheegay wuxuu Sheekh Cabdulqaadir, waagii hore maanta maantaan ka fiicanahay, maantaan ka lacag badanahay. Wuxuu dhahay maanta waagii hore xoogayga badnaa, laakiin shilin ma haysan, waa xoolo dad ay leeyihiin, bangigaa leh, ana ma lihi. Nin wax haysta $100 qaatay deen, maantana laga raba 2 milyan ayaan aqaanaa dollar, wixii ku bateen waa boqol ay ahayd ama 150 maqan. Fa micnaha dadka ribada ku jiro ha ka baxaan intay nafta kugu jirto. Suu sheekha noo sheegay, jaza Allah khayr, waqtiga adduunyada ka tegaysid ma qofka ma yaqaano, geeridana way kaaga dhow tahay. Siduu Nabiga sal slam, min shiraaki nicaalina, kaba ay xiran tahay suunkeeda, way kaa geeridu way kaaga dhow tahay, waqtiga dhimanaysid ma ogtid. Dalika qof kastoo ribo ku jira ka bax, xoole Allah ayaa bixiya subxana wa tacaala. Intaasay ahayd sheekha muxaadaradiisa, inaan sheekha kafa waa wafa saan sheegay, jazahu Allah khayr. Intaan ducadii gelin sheekha muxaadara dambe waa iclaanka intuu sheegin sheekha af Soomaali noogu iclaaminayna, af Soomaaliga baasha kusoo gabagabeeyo. Muxaadara dambe bisha dambe anaa noqonaya insha Allah. Cinwaankana waxaan sheekha u sheegay hadda Ziyaad inaan ka dhigi doono calaamadaha lagu garto tufaafulow, sixiroole, calaamadaha lagu garto. Yamaan waa inagu bateen, shaar Qur'aan akhris iyo culamada soo qaateen, waxaan rabnaa calaamada lagu garto inaan banaanka soo dhigno insha Allah. Wajazakum Allah khayra, wasali allahuma ala Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilah.